Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeennu wuxuu ku saabsan yahay nuclear chemistry, chapterkii Introduction to Nuclear Chemistry u ahaa, laakiin waa iska nuclear chemistry, ciwaanku waa isku mid. Nuclear chemistry aan ka hadlaynaa. Waaya, waa chapterkii sideedaad ee chemistryga, fasalada afraad ama form fourka. Waxaan soo qaadanay marka half life calculations, cimri bar, xisaabaadka ku saabsan cimri bar ama nolol barkeed, iyadoo looga shaqeynayo easy way, hab fudud. Marka hore aan define garayno ama aan qeexno what is half life. Waa maxay cimri bar ama nolol barkeed? Half life, cimri bar ama nolol barkeed, is the time required, waa waqtiga loo baahan yahay, for half of a sample to decay, for half of a sample to decay, in nus ka mid ah sample, muunad ama shay yar oo la baarayo, to decay, inuu ku burburo. Formula, qaacido: nt waxay la mid tahay n o ama n sub zero oo lagu dhuftay half ku jibaaran t loo qeybiyo t half, where t loo qeybiyo t half ay la mid tahay n. Nna waa number of half lives, tirada cimri baryada ama nolol baryeedyada, nolol noqonaysa half, tirada noloshii noqotay nuska ama cimri barka. Ereyadii haddii aan macneeyo, n o ama n sub zero waa amount of substance at the beginning, inta shay lagaa siiyo bilowga. Ntna waa amount of substance at the end, shay lagu siiyey inta ka soo hartay dhammaadka. T waxay la mid tahay time gone, waqti lasoo dhaafay, waqti socday ama elapsed time, waa isku mid. T halfna waxay la mid tahay half life, cimri bar. Waaya, aan soo qaadano examplekan. Examplekan aan soo qaadano. Example one, tusaalaha koowaad. If, haddii, 100 grams, 100 gram, of gold, gold dahab, dahabka sumadiisu waa A capital U small, AU 198, macnaha gold isotopeka numberkiisa uu yahay 198, 198. This is isotope number, ma aha tiro lagu shaqaynayo. Au isotopeka tiradiisu ay tahay 198, decays, haddii uu u burburo, to 6.25 grams. 100 gramaa lagu siiyey, markii uu burburay wuxuu noqday 6.25 grams. Intaas wuxuu ku gaaray, waktiga uu ku gaaray waxa waaye in 10.8 days, 10.8 maalmood ayaa 100 gram oo dahab isotopeka isku godka 198 nambarkiisu yahay decays, oo ku burburay Oo uu ku noqday, uu ku noqday, uu ku gaaray 6.25 gram. Waktiga ay ku qaadatayna waa 10.8 maalmood. What is the half life? Muxuu noqonayaa cimri barka ama nolol barkeed, nolosha barkeed ee uu leeyahay Au ama gold 198? Waaya, aan xallino, aan ka shaqayno, aan ka shaqayno. Waxaan isticmaalaynaa formulaha oo la mida kan, sababtoo ah t loo qaybiya t half waxay la mid tahay n. Marka ntiaan soo qaaday, intaan soo saaray, maadaamay isku mid yihiin t loo qaybiya t half iyo n. Waaya, bal aan xallino equationkan, aan xallino. Maxaa la isiiyey? Maxaase la iweydiiyey? 100 grams of Au 198 waa la isiiyey. Marka horey waxaan usoo aragnay n sub zero ama n o inay la mid tahay amount of substance at the beginning. Bilowga wixii lagu siiyey maxaa u qaadanay? N sub zero ama n o. Hadda waxaan haystaa 100 grams. Decays, waxay u burburtay oo ay gaartay, noqotay ugu dambeyn 6.25 gram. Waa nt, sababtoo ah waa amount of substance at the end. Bilowga 100ay ahayd, dhammaadkina waa 6.25. Marka nt waxay la mid tahay 6.25 gram. Intaas waxay ku gaartay 10.8 days, 10.8 maalmood waa t. Waktiga ay ku qaadatay waa 10.8 days. Waxaad u qaadanaysaa t 10.8 days, sababtoo ah taas t inay tahay waxaa kuu caddaynaysa waxa lagu weydiiyey: what is the half life? Muxuu noqonayaa cimri barka Au 198? Sababtoo ah t half waa lagu weydiiyey. Haddii t half lagu weydiiyey, kan muxuu kuu noqon karaa? Marka t uu kuu noqon karaa. Caqligu ha shaqeeya. Waayahay, aan xallino. Qaab sahlanaan kuu barayaa. Marka qaabkaa sahlan waa in formulaan aa isticmaashay. Waa laga yaabaa formula kaleta inaad taqaanid. This is the simplest way. Habka ugu fudud waa kan. Aan ku bedelana wax walba. Nt meeqaan haystaa? 6.25 grams waxay la mid tahay, kan meeqaan haystaa? 100 grams. Inta half to the power n. Waaya, meel walba u qaybi 100 gram. Aan isku kansalna labadan, 100 gram iyo 100 gram isku bixi, garaam iyo garaamna isku saar. Waaya, labadaan aan isu qaybino. Intaan calculator qaadano. 6.25 divide by 100, waxaan soo helnay 0.0625.
Intaas hadda waa decimal, aan ka dhigana fraction oo aan taabanno badhankaas. Waxay noo soo baxday one over hal loo qeybiyo 16 ayaa waxay la mid tahay half to the power n. Waaya, half to the power n sidee loo qori karaa fractionkan? Waxaa loo qori karaa 16 to the power minus one waxay la mid tahay, kanna aan u qoro sidaasoo kale, kanna wuxuu la mid yahay two to the power minus n, sababtoo ah waa two, kan waa two to the power minus one power n, laakiin labadaa markay isku dhacaan inta waxaa soo baxaysa two to the power minus one, n ku dhufo minus n. Marka tan meeshaas ayay ka timiday midaan. Waaya, aan sii xallino, sii fududayno. Kan wuxuu la mid yahay two to the power four minus one waxay la mid tahay two to the power minus n. Okay, labadan isku dhufo, two to the power minus four ayaa waxay la mid tahay two minus n, laakiin kuwan waa jibaaro. Powerka haddii basekiisa uu isku mid yahay, labada korena waa isku mid. Hadda waxaan haysanaa marka minus four is equal minus n. Labadan isku cancel, therefore n is equal four. Waaya, annaga hore waxaan u naqaanay marka n inay la mid tahay t oo loo qaybiyo t half. Annaga waa haysanaa t, waa haysanaa. Waxa naga maqan nala weydiiye waa t half. Okay, t booskeeda ku bedel 10.8, n booskeedana ku bedel four. Maxaan helaynaa? Four is equal, t waa haystaa, waa meeqa? T waa 10.8 days, ku bedel 10.8 days. Waaya, intana waa t half tana la weydiiyey. T half marka waxay lamid tahay adigoo kan inta geeya, kan inta keena, isku bedesha. Waaya, waxaan helaynaa t half inay la mid tahay 10.8 days divide by four. T half waxay la mid tahay, aan isu qaybino, calculatorka qaadano. Okay, 10.8 divide by four, jawaabta waxaan soo helnay 2.7 days, 2.7 days. Qaabkaas ayaa loo xaliyaa half life calculation. Arday oo afar qaybood waaye, afarta qayboodna insha Allahu waa ka wada shaqayn doonaa. Hadda waa qaybtii ugu horreysay, qaybtii ugu horreysay oo aan ku soo qaadanay how to calculate half life. Marka dambe waxaan raadin doonaa amount of the beginning, Amount at the end iyo elapsed time ama time gun. Waa afar nooc calculationka. Qaybtii koowaadaan qaadanay. Cashirkeenni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan share, like, subscribe, commentina ka bixi. Cashirkan waa cashir form four ah. Insha Allahu tacaalaa waxaan jeclahay inaan soo wadageliyo oo ardayda aan u fududeeyo imtixaanka gelaysa form fourka in ay ka shaqayn karaan half life calculationska oo sanad walba hal xabo oo ka mida lagu soo daro imtixaanka dowladda. Haddii aad tahay asxaabta, aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirnayd ee ku xirnayd kanaalka Bara Chemistry, waa ku mahadsan tahay ku xirnaanta aad ku xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.